Miyaan ku celiyaa? Waxaa aad iyo aad baan saxaafadda u salaamayaa. Anaa idiin yeedhay, waxaan idinku yeedhay, waxaan daba joogaa hadal maalin dhaweyd shir jaraa'id uu qabtay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Hadallo badan oo buu ku hadlay, sixitaan buu sameeyey markii dambena. Sixitaankiina wuxuu kasii xumaa kii hore, waxaa ka xumaa sixitaankii dambe. Marka ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo shacabka Somaliland ee wixii hadalladii ku hadlay Faysal Cali Waraabe aada uga dhiidhiyey ee ka dareen celiyeyna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xaalkiina waa ka guddoomay suldaanka guud. Wixii beeshii la aflakaadeeyey waa ka guddoomay, laakiin hadalka Faysal maaha qof caadiya suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn. Hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shakhsiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafadana kuma badniyo. Waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana, umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mida isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waa ku ogaa inuu necab yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti necab inuu yahay. Laakiin ma aha inuu necab yahay, waxa weeye waxa quru magaalada ku soo galay ee Soomaaliya ku soo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, waa dad wada degan, waa dad walaalaa. Taasi wuxuu Xamar ka sameeyey ka reebi mayso. Wuxuu yidhi oo ugu weyneyd waxa weeye wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya, laakiin fidmo uunbuu rabay inuu meesha dhex dhigo. Hadalkiisana waad maqlayseen, wuxuu yidhi soo eri, sida ilmo yaroo u shaqeeya meel, soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dhan oo xusbiya inuu yidhaha qof madaxa ka goo, waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uu hiilinayne, wuxuu doonaya uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan. Waxa kaloo kasii daran oo taa kasii xun waxa weeye wuxuu yidhi Axmed Karaash intuu Majeerteenaya Majeerteen dhulka ku qabsanayo, Qorilugud iyo Coodinle ayaa laga haystaa, ha xoreeyo. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee ku dhinta ee dagaalkaa uu hurinayo Faysal kaga Qorilugud iyo dad dee maankaaba uu ku kuwaabinayo dalkiini baa la haystaayee xoreeya, haddii wax ku dhintaan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Sababuu laba beeloodoo Somaliland dhexdooda isku diro dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Coodinle Waa la wada degaa, waa degaan Somalilandna, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro laaya dee waxay la tahay tan Ceelaf Weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay. Hadduuba marbaa qoladan isku diray, inuu tanna ku lug leeyahay waaba iska suurtooda, laakiin waa la baari doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay doorashooyinkii. Wuxuu yidhi Baashe waxaanu isku haynaa doorashooyinka iyo isxambaar. Wuxuuna diidan yahay in dadka Sool iyo Sanaag la diiwaan geliyo. Anigu doorasho mana diidin, doorashona waa rabnaa, wayna dhacaysaa. Isxambaarkuna ceeb maaha. Waxa weeye markii doorashada golaha wakiiladu dhacaya waad ogeedeen oo Puntland baa haysatay Laascaanood. Meel dowlad kale haysatana doorasho lagama qaban karo. Laakiin wuu ogyahay golaha deegaanku in markii Puntland laga saaray golaha deegaanka toos loo soo doortay oo deegaanka Laascaanood fadhiya doorasho toosay ku yimaadeen. Anigiyo Faysal doorasho iskuma hayno. Aniga Faysal waxaan isku haynaa waxaanan anigu shaqo ku lahayn oo golaha oo dhani qabeen, oo markii $21,000 ayaa saddexda xusbi mid waliba $21,000 baa la siinayay. Si xusbiyada loo kobciyo ayaa waxaa la siiyey $21,000. Waxaana dhacay waxay ku soo beegantay markii kuduudiyuhu dalka haystay. Xildhibaanada waxa u muuqatay waxa weeye $21,000 xusbiyada la siiyaa inay ku badan tahay, waayo xusbiyadu waxay leeyihiin subscription bay qaataan, membership bay leeyihiin, lacag baa soo gasha. Marka xildhibaanadu waxay karteen in kududi cusbitaal, lixda cusbitaal wax looga gooyo 50% in loo gooyo cusbitaaladan hadda laleeyahay ambulance ma haystaan, daawo ma haystaan, in loo gooyo. Ta uu igu haystaa waxa weeye waa lacagtaa. Anigoo lacagta dee kama gooyena, waxaa ka gooyey golahoo dhan bay u tiiri. Waxaa kaloo ku jirta waxa weeye wuxuu magacaabay aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo qura oo beel ka soo wada jeeda ayuu magacaabay. Golahuna waa 82. Wuxuu leeyahay qabiil lama aqaano, waa sheegaya. Hadduusan qabiil aqoon, maxaa saddexda iyada isku beesha maxaa uu leeyahay doorashadii bay hortaagan yihiin? Taasina waxayna tusaysaa waxa weeye qabyaadu wuu yaqaano, dee qabiilhaan buu saddexdeeda noo soo socday. Saddexda ciidagale ee ku jira muu soo hadal qaadin. Marka waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirte, lacagtaasaa la gooyey. Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa. Midda qodobka labaad ee ugu xun, wuxuu yidhi dadka nala jooga, dadka nala joogaana wuu u jeedaana waa Harti. Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayoo lagu fasax, cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya. Dal iyo dad baanu leenahay, waana ogsoon yahay. Dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya. Wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan. Annagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Marka waxaan u sheegaynaa Somaliland waxa weeye 40% dalka Somaliland annagaa leh. Cashuurta iyaday cunaan, annagu cashuuraanu cunnaa ma jirto. Waxa weeye cashuurta Somaliland waa la wada leeyahay, waa u shaqaynaa. Haddii cashuur la cuno, Faysal wuxuu u qabto 29-kaa sannadood cashuurta dalka ayuu qaadanayay. Weliba waxaan hubaa lixda maamul gobole, lixda maamul ee Soomaaliyana inuu tabaanada laga beero uu cuno, waayo madaxweyne kasta wuu la kulmaa oo soorigu ka soo qaataa. Deni baa ugu dambeeye, markii ugu dambeeye la doortay, safarkii uu Dubay u baxay, Dubay buu kaga daba tegey.
Oo yidhi waxaan u tegayaa Deni baan u tegayaa, Axmed Madoobe buu u tegey, Sheekh Shariif buu u tegey, Farmaajo u tegey, Xasan Sheekh buu u tegey. Marka isagu tabaanada islaamaha Hargeysa qura ma cunee, waxaa ugu darsan anigu Qoorqoor baana hubin inuu isaguna dee waa cusub iyo waxaan inay is arki doonaan gooray tahayba. Xaafna wuu arkay. Marka haddii tabaano cashuur laga cunayo, isagaa cuna. Marka waxaan u sheegaynaa waxa weeye, annagu Somaliland haddii cashuur la qaadayo waa u shaqaynaa, shaqadaanu qabanaanuna ku qaadanaa. Isaguse 29-kaasa weligii xafiis ma fadhiisan, intaana lacag buu cunayay. Safar kasta oo u baxo xukuumadda ka bixisa. Marka cashuur haddii la cunayo, dee ninka cunaa waa isaga. Awel wuxuu odhan jiray guri malihi, mee malihi. Hadda de gurina waa leeyahay, xafiiskiina waa iibsaday, xafiiskiina hadda wuu iibsaday. Oo dhibaatada hadda taagan UCID waxa weeye, markii ay isqabsadeen Ciro iyo Faysal isku qabsadeen xusbiga, wuxuu yidhi ninka igu qabsadaa UCID waa nin igu qabsaday, waa nin ninka la yidhaaho Mansuur ku qabsaday hudheelka, ku qabsaday Cabdiqaadir, nin hudheelkiisa ku qabsaday. Bal kiyo haddana gurigiina iibsaday, gurigii xafiiska ahaa hadda iibsaday, qofka ugu tegayaa waayo? Waxa weeye Faysal, waxa weeye annagu odhan maayo xisbiga UCID ma jiro. Wuxuu had iyo habeen ku celiyaa golaha wakiilada ma jiraan, golaha guurtiina ma jirto. Waxa weeye waa qodob dastuuriya, dastuur baa golahu ku fadhiyaa. Isagu wuxuu ku fadhiyaa sharci annagu aanu samaynay, sharci annagu aanu qoro ayuu ku sameeyaa, annaguse dastuur baanu ku fadhinaa. Haddii uu ka waatoomi waayo, annagu odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal, guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxa weeye wuu kala kaxaynayaa, waa isku dirayaa, fidmuu la taaganyay. Maalin weyd waxa iidii buu hadlayey, wuxuu soo qaatay khulafa raashidiintii baad moodaa, dhar cad intuu soo qaatay wuxuu yidhi yoyotankaa la iska daayo. Maalintii labaadna waxaanu ku hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay saxaafadda, Faysal Cali Waraabe uma aqoonsanin inuu guddoomiye yahay, laakiin xusbi UCID waa jiraa oo sharcigaanaan diidayn. Wixii dastuur jebin buu ku jiraa. Dadkii Somaliland buu u kala sheegay inay kala yihiin dad dal kale iyo dad la jooga. Isagaa ka jawaabi doonaa dadka la joogaa cidda ay yihiin. Sidana Somaliland lagu wada ahaan maayo, ama qabaa'il baynu noqonoo nin walba qabiilkiisu wax ku qaybsan, ama dal Somaliland la yidhaaho oo la wada leeyahay oo aan nina marti nin kale uga ahayn ayay noqon doontaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.